Bal iga share gareeya, please. Aan ku soo dhowaado, aan ku soo dhowaado. Meesha la yidhaahdo Ceerigaabo eriyadeeda ama Xaysimo meel la yidhaahdo ama Rugay, adigu eriyada dil baa ka dhacay aad iyo aad iyo aad u foolxun maanta. Waxaa jiray nin Habar Jeclaa oo beesha Yoonis Abdiraxmaan ka soo jeeda oo qaad geyn jiray Ceerigaabo, oo marka Ceerigaabo uu ka baxo Maydh ama Xiis dhulkaa qaad geyn jiray. Qaadku waddadaa waa maraa, ama Habar Jecla ha wadato, ama Habar Yoonis ha wadato, ama Garxajis ha wato, ama Awal ha wato, ama Dhulbahanti iyo Daarood ha wataane, qaadku waddooyinka waa maraa. Waa waxyaabaha had iyo goor qabyaalada ka maran ee waddooyinka halkuu doono mara inta ugu badan. Please naga share garee. Waa yahay, ninkaa reer Yoonis waxaa la socday nin Habar Jeclaa, sida warka aan ku helayo, isaguna Axmed Faarax Biciida. Markii Ceerigaabo laga baxay oo malaamaydh lagu socdo ayaa niman Garxajis oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil iyo waddada isu taagay. Waxay ku leeyihiin lama yaqaano, waxay ku lahaayeen lama yaqaano, wax horoo ka dhexeeyey lama yaqaano. Waa qadarta iyo iyadoo dee buuxday iyo dee waa yaabka iyo waxaa socda. Waa yahay, anigu malihi muxuu u dhacay. Dilku waa dhacayaa, horuu u dhacay, waa dhici doonaa, hadda wakaa socda. Laakiin waxaan la yaabanahay ummaddaa jirin ee waa dhinacaynuu soconnaba aan garanaynin iyo waddooyinkaynu haynaa kuwa ay yihiin, ee iyagii wakhtiganaynu ku jirro waddooyinka isu taagan iyagoogii wada jooga. Waa yahay, ninkaa niman Muuse Ismaaciil ah oo beeshaa Habar Yoonisa ee beeshaa Garxajisa ayaa waddo isu taagay. Ninkii Axmed Faarax Biciidana way dhaawaceen, ninkii Reer Yoonisna way dileen Habar Jeclo. Halkaa markay xaaladi maraysay, waxaa jiray rag maalmihii hore ee hawsha dahabka iyo wax laysku dilaya Muuse Ismaaciil iyo Duruxmiinka iyo isku leynayeen. Waxaa jiray niman Basanbuur Biciide, adigu beesha Uduruxmiin maye, beesha Uduruxmiina oo isku uruursaday meel oo malaahubkoodii haysta. Markii loo sheegay in meel u dhow lagu laayay, lagu dilay nin Reer Yoonisa oo halkaa marayay, ayay soo dhaqaaqeen. Meeshii iska horimaad kalaa ka dhacay, dhimasho kale iyo dhaawac kalea jiraa laleeyahay, iyo rag la afduubtay ayaa jira baa laygu leeyahay, oo ragga la afduubtay shan nin baa la iigu sheegay. Beenna way noqon kartaa. Shan nin ayaa la afduubtay layleeyahay, beesha Duruxmiin baa hadda gacanta ku haysa. Waxaan leeyahay, war raggaa gacanta ha ku haysaan hadday jireen, tolkayow si gobonnimo le u haya raggaa, waayo isku mid baabatiin. Way sii qarimaysaa un haddaad khalad kale adiguna sii gasho. Waxaa kaloo la ii sheegayaa in dhimasho kale iyo dhaawac kale oo Habar Jecel iyo Habar Yoonis dhexdooda ahi jiro, ama Habar Yoonis bari iyo Habar Jecladaa barya. Arrintuna waxay ka dhacday maanta dagaalkaasi ninkaas sida bisbaxa khaldan ku dhintay ee tiisu dhammaatay ee aynaan badbaadin karaynin. Waayahay, dagaalkaasi dhimasho kale waa jirtaa baa laleeyahay. Please naga share gareeyo, weliba reer Sanaaga ee badowdaa badowdu dhashay ee meel aynuu soconno iyo jaha aynuu soconnaba aan garanaynin, iyo dalka dhan ee la rogay ee aynu badbaadinayno, inuu Muuse Daacuun ka badbaadinayno aan garanaynin, ee iyagii waddooyinka isu taagana guntaa guntu dhashay. Walaalayaal, iga gaadhsiiyo, igaga share gareeya. Wallaahi waan ka cadhoodo, bilaahi waan ka cadhoodo, tallaahi waan ka cadhoodo. Waa maalintii imisaadana lagu yidhahdo maalaayacni bay isku dileen oo nin ku dileen, meel heble istaageen. War waxaan badowdan badowdu dhashay maxay ahaayeen? Waxan maxaa ka qaldan? Wax baan sagaara ka biirsanan bay isugu imanayaan. Waxaa iga yaabiyey ninka waddada maraya ee iskaba socda ee qaadka sita waddada isu taagayaan waxba kulahay. War siduu u fekeray ninkaas? Sidaa nin waddo marayo wixiisa sitaan wadda isugu taagi karaa? Waa goormaan maraya? Waa yahay, please waxaan kaa codsanayaa dadkaa badowda ee Ceerigaaba jooga nooc kasta yihiin inaad igaga share garaysaan kaa sugaya. Dagaalkaasi iminka waa qaboobay, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa baa laleeyahay. Rag la haysto oo nooloo la afduubayna way jiraan baa laleeyahay. U malayn maayo se raggaa la afduubee nool in wax soo gaadhayaan, waxba soo gaari maayo, waayo dadkaasi waa dad isku mid ah, shaydaanku isku kiciyey. Waxaan saleeyay reer Ceerigaabo, wallaahi wabilaahi oo tallaahi cambaar baanu dhakada idinkaga tuurayna, waayo dad ilbaxoo.
Soo jeedo dhinaca siyaasadeennu u socoto, dhinacaynu u soconno, xaggaynu wax u wadno, dalkaynu badbaadinayno la haysta baan idin moodayay. Sow ummad badowa oo buurii ku jirta oo dhimatay oo reermiyi dhaafa oo qorigii sita oo waddooyinka sidii u taagan oo sow xalaala jooga baa tihi. Waryaa, dad siyaasadda la haystaan mooday, dad dalkaynu badbaadinanay nala haystaan mooday, sow waa dad waddooyinkii 91-kii taaganba. Waayahay, taa halkaasaa kaga tegaya. Dagaalkaasi iminka sida lai sheegayo hadda ma socdo, laakiin lama kala foga. Shan nin oo nool waa la kala hayaabaa laleeyahay. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa labada dhinacba. Ninkaa hore Habar Jeclee reer Yoonis halkaa waa lagu dilay, oo weliba dilkiisa aan cambaaraynayo oo sifaha la soo sheegayo sifa khaldan, wadda la isu taagay, ka isu taagay wuxuu ka helaya aanan garanayn, aan xumaan ahayn aanu ka helaynin, sababdee uu ummadda isagu horkeenaya aanan garanaynin. Xasan baa waa yahay. Soo dhowow alrari, soo soco. Waar iga sheergareeya, iga sheergareeya bariis. Weliba qoladaa Muuse Ismaaciil ee waddada istaagtay cambaar baan dusha kaga tuuraya, waayo waxaan moodayay dad ilbaxa oo soo jeeda oo dhinacaynuu soconno la haysta, oo siyaasad ahaan dhinacaynuu soconno la haysta, oo waxaynu iska naawilayna la haysta. Laakiin soo Muuse Ismaaciilow dad reermiyiyo xilligan waddo taagan baa tihi. War miyaydaan siyaasaddeenu dhinacay u socoto garanayn? War miyaydaan dantaynu leenahay garanaynin? War miyaydaan dadkaynu muqaynayna walaalaynayna garanaynin? War miyaydaan waxaynu wadnay garanaynin? War waxay xilligaad waddada taagan tahay? War maxaa kuu geeyey ninka waddada maraya? Maxaa ii sheeg? Ha dhacday oo dilku dhic, ma soo qabatay ninkii dilay? Ma wadaa ma leedahay waa kan ninkii ninka dilay? Say xaaladdu u soo afkoodo. Waa yahay, anigu dagaalkiina waan cambaaraynayaa oo dilkaa waan cambaaraynayaa, oo dadkaa reer miyiga ah ee halkaa isku dilaya waddooyinka taagan ee jaahilada ah dhammaantood cambaariya nacdal baanu isugu daraynaa. Waayo waa dad reer miyiyo hawshaanu ku jirnaanu ku dadaalayna u xiiqsannahay iyo isbedeldoonkaanu ahayn fashilinaya oo cagaha goynaya oo iyagu annaga dagaal nagula jira. War markaad maanta Habar Jecliyo Habar Yoonis dagaal ka dhex wado, sow fekerkaanu wadnay inaad dagaal kula jirto soo ma ogid? Weliba waxaan la yaaba ninka Garxajis ee Habar Yoonis, dadka runta waa loo kala sheegaa, ee Habar Yoonis ee aanu islahay isbedeldoonkaanu ahay inaanu islahayn maanta kursigaa kula tuntuunsada oo waxaa meesha idiin fadhiyana ku bedela, oo nimankaasina in badan bay leeyihiin kursigaana laga ilaaliye, kursigaa geeya, iyagii waddooyinka noo taagan. War bal cilmigan Ilaaha eega. Wareedhe Garxajisow, Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis bar idinla mowqaf maaha miya? Qoladii Ceelaf way tubnayd bay noogay ee halkaa hawshu intaasoo sannadood socotay, ee waxaynu aragnaa kuwaa kale waddooyinka taag. Maalin hore ninuu duruxmiinay walaalayaal nimankaasi dileen, maantana nin reer Yoonisay dileen. Maba aragtaan dee? Miyaanay siyaasaddiiyo waxaynu u soconno reerku la haysan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waxay dadkan jaahilada waayahay. Maanta waan dhegaysan karayaa nin Habar Jeclaa ayaa nin Habar Yoonisa waddo isu taagay, waayo waxaan odhanayaa maamulka ayaa soo diray. Wow, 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 maamulka fashilmay ayaa soo diray, waxay raadinayaan dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaan odhan lahaa. Laakiin Habar Yoonis baa Habar Jeclo waddooyinka u taagan. Bal adigu cilmigan eeg. Wareedhe Garxajisow, wareedhe Habar Yoonisey, goormaa ilbaxaysaan walaalayaal? Goormaa ka waantoobaysaan dagaal Habar Jeclo iyo Habar Yoonis dhexdooda laga raadiyo? Mise adigii baa waddooyinka sii taagan oo diyaara? Sida igu maqaala ah dilka ninka reer Yoonis waxa ka dambeeya baa laygu yidhi, waa sida igu maqaala ah. Waxa laygu yidhi niman qaadwalayaalaha ka dambeeyo Muuse Ismaaciila baa laygu yidhi. Ma hubo, layma soo qallado qiyaamaha, laakiin waxa laygu yidhi niman noocaasa ka dambeeya. Waa fahmi waaye waxaan oo isagaaba waddo 300 oo kilomitir oo ilaa iyo Burco iyo ilaa Ceerigaabo ka dhexlow Habar Jecle hadhow dhex marayaaye, muxuu ku falayaa colaadda ninka qaadwalaha? Way iga degi weyde, waayo qaadwaluhu siyaasad buu ku socdaa. Anu qaadwale waan soo mara dee, waxaygu siyaasad iyo qidad bay ku socon jireen. Sidaan waddo 300 oo kilomitir reerkaan dhex marayey aan inta yara shishe ugu dilaya, sawnigan soo maraya 300 oo kilomitir hadhowto, sideeba waxay caqligal maaha, way iga degi weyd. Laakiin waa sida igu maqaalaa, niman qaadwalaha baa ka dambeeya dhigu ninkan dilkiisa oo kalifay. Waa yahay, qoladaad Habaryoonis bari ee Muuse Ismaaciil maalin hore ninuu duruxmiina bay iska dilay.
Waa siyaasadaanay la haysan, dhinacaynuu soconaanay la haysan, caqliyanba waddadaanu bislaanin, waddadan waxaanu raadinanaba garanayn, waa dad khaliil wataba waaye. Maantana nin reer Yoonisoo waddo iska maraya oo weliba degaan ay iyagu joogaan dhex maraya ayay dileen baa lagu leeyahay. Waayahay, war ninka Habar Yoonis ee maanta doonaya dil Habar Jeclo, inagoo doonayna dalkao dhan inaynu badbaadino, inagoo isbeddel doona, inagoo wax isku hagaajinaynay, inagoo wax badbaadinaynay, waraad baan kuu salaamaya iidow in adeer gacaliyo. Wallaahi waan ka cadhooday inaade weliba dee Habar Jeclo Habar Yoonis ama Garxajis wadda isu taagta waa la aqbali lahaa, oo waxaan odhan lahaa wow, maamulkaa soo diray, bishi toosh baanu saa ula dabageli lahayn. Waxaanu odhan lahayn maamulkaa soo diray, kaalkaa joogaa soo diray, ha lagu raad joogo. Laakiin nin Habar Yoonisa oo Garxajisa oo aanu wadno oo isbedel doona oo aanu tahayn waddanka fashilmay ku badbaadiya, oo bal walaaladiinii in badan yidhi war kursaana laga ilaaliye, dee aanu fahmi weynay ee dee aana waxba diidaynina, war bal kursiga geeyo hadalkaana soo abtana aanu islahayn. Bal ka waran, adigiibaa waddo taagan, adigiibaa cagaana goynaya, adigiibaa dagaal nagula jira. Bal iminkaanoo garaadoo miskiin miskiin dhalay sidaan u dagaalama, adigiibaa Abduraxmiin waddo u taagan, Reer Yoonis waddo u taagan. Bal cilmigaagan akhri, adigu noocee u socota, noocee u socota? Walaalayaal, marna dagaal baa nagula jirteen markaanu soo dhowaano aan dee idinla kabtamay, mar dhowna waxaan istan Habar Jeclaa noo codayn weydo, cod baa wixiiba siyaasadeenniba madaxiyo cagaha goynaysa. Cambaar baan dusha uga tuurayaa nimankaa Muuse Ismaaciil. Waarugeeya Muuse Ismaaciil wuxuu idhi ninkaasi cadaacalka badan wejigaa gubay, cadaacalka badan jooji, wejigaa gubay. Qofkani calaacal badana wejigaa gubay. Oo inaad ergacaliya haddaa khaladka ka hortagaya ma egwaka waa reermiyi, calaacalka badan eg waa reermiyi, istaxliil baa ku jira, adeeg baa ku jira. Garan maayo walaalkaa runta u sheeg wuxuu dhici, garan maayo diyaargarowga horta diyaar noqon, runtana u sheeg. Waa reermiyi dadna waa la calaalayo, waa reermiyi lagaa badin, waa dhawaa dilay oo wadaanu isu taagnay oo waa xaganay oo waa kaxaysanay, wallahi waa laynayna. Waa reermiyinimada eg, waa jaahil, waanu bislay. Dabeedna waa inuu dil walaalkiiu dilayo ku faanaa, waa inuu mid kale wadda isu taagayo ku faanaa, waa inuu qaar afduubanayo ku faanaa, waa inuu calaalka jooji, waa la dhammaynaya dadka. Waa geelii buu wadaa, qorigii buu sitaa, dhangadii buu sitaa, habeedii buu leeyahy. Waayahay, waxaan leeyahay waryaadhaheen war biliisiga sheergaray oo reer Ceergaabo, dadkaa jaahilada qurunkaa qurunku dhalay ee halkaa jooga anaanu kala abtirinan u sheergareeya biliis. Dagaalkaasi iminka waa qaboobay, hase ahaatee lama kala foga. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo, Ilaahay kiina khaldan khaladkiisa ha tuso, Ilaahay ha isu kiin sakhiro. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi dad guna baa usoo indhiyeegtiin, dad guna ayaa usoo indhiyeegtiin. Weliba waxaan la yaabay anugu ilaa runta Ilaahay sheegay buuri Muuse Ismaaciil maalin hore inuu Duruxmiina bay si khalada isaga dileen. Bil baa laga sugayay ninkii inay soo qabtaan. Maantana dagaal baa dabeedna dhaco weydinkii ogaayo, dagaalku ninkaasuu daba socday. Miyaanay taa gartooda bannaanka ka soo aqrisoona wardeed horey nuu khaldanay, wixii dambe khalad ay naga ilaaliya, oo aanay dadku sida anigu aan damiirkaygu garaad ahaan wax isu weydiiyey maanay wax isweydiinayn. Maantana inay nin reer Yoonisoo waddo weliba iyagu joogaan maraya iska dilaan oo nin Axmed Faarax Biciidaana dhaawacaan. Dagaalkan maantana arrinta dilka ninkaa ayuu ka dhacay. Dabeedna Duruxmiinkii diyaarsanaabaa soo kacay, kadibna dagaalkan kaliya mushkiladan baa dhacay. War miyaanan idinku odhan maamulkii fashilmaa ka faa'iidaysanaya? War miyaanan idinku odhan markaa idinku bilowdaan waa laydin xaabaynaya? War miyaanan idinku odhan isbedel doon baynu nahay? War miyaanan idinku odhan 30 sannadood baa Habar Jecliya Habar Yoonis wax leedo laynooga warramaya, aynu soo abjarro? War miyaanan idinku odhan waar ilbaxa? War miyaanaan idinku odhan isbedel doon baynu nahay? War markaad adigii maanta waddo taagan tahay, sidaan kuu galaa, sidaan kuu galaa Muuse Ismaaciilow, markaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kula wado ee haddana adiga aad waddada taagan tahay ee aad Duruxmiin iska dishay ee aad Reer Yoonis wadda isu taagtay gurigaagii maraya, weliba meesha ayagaa degan baa laygu yiri, ee aanad gobonnimo iyo dadnimo iyo rag garanayn iyo siyaasadda iyo qidadaynu ku soconno iyo dariiqaynu raacaynaa ku yahay, ee aad weli halii waddo ee aad waddo taagan tahay xilligaa. Ninka intaana dilin waad qaban karaysay, waad soo jeebayn karaysay, isaga iyo ninka kaleba tolkii baad u keeni karaysay haddaad wax kaga cabanaysay. Laakiin inaad iska dishaa sow qalad kugu cad maaha? Soo inaad dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ruxaysa maaha?
Sow in aadilaa iyo waxaynu doonayno dhammaan ee siyaasadda dagaal kula jirta sow maaha? Sow maaha, walaalayaal? Sow maaha? Taa halkaasaan kaga tegayaa. Halkaa waxii ka dhacay dhammaantood cambaar baan dusha uga tuuraya, waanaanu ka xunnahay, waana wax dagaalka yagaanu ku jirnay ee aanu Muuse Daacuun iyo maamulka uu fashiliyey iyo ummaddaa deriska ah uu isku dhidhinayo ee uu doorashada kaga dhuumanayo. Waa waxa idinkuna uga darteen oo wixii Muuse wadayba ka xun waxanaa wadaan. Waayo, horaan idinku yidhi, Muuse hadduu dagaal Dhulbahantiyo Habar Jeclo waayo, wuxuu baarayaa mid Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ama Garxajis iyo Habar Jeclo ayuu baarayaa. Ka waran haddaad adigii dariiqa u xaadhayso? Wuu isku xaabaynayaa, waayo dadkan aad la dagaalamaysa Habar Jeclo maamulkii fashilmay bay dhinaca saarayaan oo isku dayayaan dii, dabeedna waa la xaabaynayaa. Annaguna waxaa raali kamani ama adaa maamulku dhinaca ku saaraya, aduu ku xaabaynaya saad Habar Jeclo ula dagaalanto. Oo ina Sulub iyo odaygii kale iyo kayare kalluumaysiga ku-xigeenka kee Muuse Ismaaciil iyo waxanaa laydiin soo diraya iyana Gaafaadhi iyo dabeedna waa laysku kiin xaabaynayaa. Dabeedna wax alle waxaanu wadnay iyo isbeddelkaynu doonaynay cagahaad goynaysaa, ilaa reer miyi baa too meelaan u soconno ma garanaysa. Xilligaasaad waddo taagan tahay, ka waran? Xilligaa ayaad waddo taagan tahay oo nin toloo waddadaa maraya waddo u taagan tahay, oo saacaddaa waddadaadii marayo tolkaaya ayaad waddada u taagan tahay. Ka waran? Waad soo qaban karaysay, qaadkaad ka qaadi karaysay, wax kaloo dhan baad samayn karaysay, laakiin inaad disho maxaa kugu kalifay? Inaad disho maxaa kugu kalifay? Lama garanayo, lama garanayo. Waa inaad dadaalkaynu wadna cagaha goynaysaan, waa inaa idinku dagaal beelahan walaalaha a baadhaysaan si maamulka fashilmay ee caguhu go'een ee dalkaynu u dhiibnay aan noocay tahay inoo wadin ee maanta qaawan ee beenta kala iibinaya suu inoogu sii fadhiyo. Dee dad baa tihiin maamulku dabada ka wado oo idinka ayaan Garxajisow dhinacnaba u wada socon oo Ilaahayba idin afgaranayn. Biliisiga sheergare, waxaan idiin sheegaya, waan idin canaananaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idinla yaabay. Lama yaabin dilka dhacay, lama yaabin in dil dhaco, lama yaabin in mid hore dhacay. Waxaan la yaabay ummaddan horta taariikhda aa waddada taagantihiin ee nin tole u taagantihiin oo wadda maraya. Waayo, waxaan la yaaboo kale waxaanaynu wadnaba inaydaan garanaynin ee aynu u soconno inaydaan garanayninba. Ma Waddanii baa dagaal kula jirtaan? Ma siyaasadeennoo dhan baa dagaal kula jirtaan? Ma ka aha Waddani ku dhowaaday baa diidaysaan? Ma Muuse ayaa la jirtaan? Macnihiinna waa macno sidee? Horaan idinku yidhi, Muuse hadduu waayo dagaal Dhulbahanti iyo Habar Jeclo, dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jecluu bilaabaya oo baadhaya. Ka warna adigii haddaad waddada u xaadhayso oo aad maalina nin Duruxmiina tooganayso, dabeedna dagaal bilaabmayo, maalina nin Reer Yoonisoo wadda iska maraya aad tooganayso, dabeedna dagaal bilaabmayo. Dagaalka maalinta hore wuxuu ka dhacay ninuu Duruxmiin oo Muuse Ismaaciil dilay. Kan maantana wuxuu ka dhacay Duruxmiinka iyo Muuse Ismaaciilka maanta isku soo celiyey, wuxuu ka dhacay nin Reer Yoonis oo halkaa maraya oo Muuse Ismaaciil iska dilay. Waad soo qaban karaysa oo Duruxmiin baad u geyn karaysa haddaad wax kaga cabanaysid. Waad soo qaban karayso, Cerigaabo ku soo xidhi karaysa hadduu gaf galay oo gaf jiro, gaf jirana la iima sheegin. Adigu markaa dagaalkaagan Habar Jeclaa, bal Muuse Ismaaciilow aad raadinaysaan ama Habar Yoonisoo walaalayaal, bal dhex baan oo Ilaahay igu ogiye, bal ii sheeg adigu dagaalkan Habar Jecla aad kula jirto, bal ii sheeg aad waddooyinka u taagan tahay. Qorshahaagu waa mid nooceeya? Siyaasaddaynu u soconno ma garanaysaan miyaa? Waxaynu raadinayna ma garanaysaan miyaa? Ninka meesha inoo fadhiya ma garanaysaan miyaa? Dalka dhane la baabiiyeynu badbaadinayno ma garanaysaan miyaa? Iyo dariiqaynu u soconno ma garanaysaan miyaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, reer Ceerigaabo dhammaantood cambaar baan dusha uga tuuraya. Maamulka halkaa ka jiray Ceerigaabo, haddayna Xaaji Nuurta iyo haddayna Isdaber tahayba, waxaan leeyahay war arrintaasi deg dega u soo abjara. Muuse wasiiruhu halkaa u dirta, wasiiradaasi labadaa dadkaa way isku xaabaynayaan. Ilaa iyo kuwaa waddooyinka taagan waxaa laga yaabaa in Muuse wato, Cabdiraxmaanna ay dagaal kula jiraan iyo siyaasadaynu wadanno. Garanna maayo sabab ay dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u xiisaynayaan oo u baadhayaan. Bal amarka Ilaahay, dagaalka Habar Yoonis iyo Habar Jeclana wuu ka dhega fudud yaad moodaa dagaalada kale, oo waadadaad mooddo markooda horeba laga shaqeeyey, shaqeeyey, shaqeeyey 30 sannadood. Marka nin Habar Jeclaa Habar Yoonis disho ama Habar Jecla nin Habar Yoonis disho, si saayida bay dadka dhaguhu isu taagaan, waayo xaafad khaasabaa 30 sannadood ka shaqaynaysay dadkan sidii laysugu dhammayn lahaa. Waxaasaynu ka shaqaynay, idinkuna Dee waa wadaan oo gogoshaa u xadhaysaan odayga fashilan siduu uga sii shaqaysan lahaa dadkan jaahilada ah ee taariikhda arkaysaan waddooyinka taagan. Waxaan leeyahay dilkaa cambaar baanu dhakada uga tuuraynaa. Weliba dad iskuma jiree. Dee sida warka aan ku hayo, Habar Yoonisoo Muuse Ismaaciila baa markii labaad khaldan oo labada dagaalba ka bilaabmaya. Kaa iminka socdaa ninkaasuu ka dhacay waddooyinka sida lay sheegayo. Kii maalintii horena dee ninu duruxmiinoo bil sii mootanaayo cidna loo soo qaban waaye, wixii dambe dhacay buu ka dhaca. Markaa ma garanaqsanaysaan miyaa? Meeshaynu u soconno ma garanaysaan miyaa? Dariiqaynu haynaa kuu yahay ma garanaysaan miyaa? Siyaasadaynu ku soconno ma garanaysaan miyaa? Ee sababtaa u raadinaysaan, walaalayaal, dagaal halkan dhexdeenna? Ilaa cod baynu isku ogeyniyo siyaasad iyo dariiq inaynu qaadne. Sababta ah waxaan kale inoogu mashquulinaysaan, dee inoogu jebinaysaan waxa cadowga ah ee inoo fadhiya ee dalkaynu u dhiibnay ka yimi dhammaantii ee caawa qaawan, sababta inoogu jebinaysaan maxay tahay? Ee aa hadalka nooga xidhaysaan maxay tahay? Bal noo sheeg. Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Waa madad reermiyo laga faa'iidaystayba, madad jaahila ah baa dadkani, madad raashin yar la siiyo, lacag iyo dhaqaale sacabka loo saaraybaa. Anigu macnahan ma garanayo. Arrintaa Ceerigaaba halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay cambaar baanu dusha uga tuuraynaa. Mar labaad waxaan leeyahay boggiina Ilaahay burcad ha isu mariyo. Mar saddexaad waxaan leeyahay warintaa ayaana inagu dhaafin. Weliba gartu isma saarsaarnay Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis bari ahaantay doontaha ka noqoto. Waxaan leeyahay walaalayaal, 80% maanta dulqaadka idinkaa laydinka rabaa, waayo dhammaantaa doonisaad leedaa la rabaa in la ciideeyo. Mar labaad inaannu kula kaxaynaa baanu doonaynaa oo simig iyo miisaanle isu kaa garab taagno oo aynu dadkeennii midaynoo walaalayno. Mar saddexaad dee walaal gacali, fiqitolkii kama janno tagay Cabdiraxmaan oo Habar Yoonisa baanu kula wadnaa, ee maysaga ayaa dagaal kula jirtaa oo waxbaba waana doonaynoo noocan baad u samaysantaha. Ilaa fiqitolkii kama janno taga waynaan runta ku taabsiinin. Mar afraad dadkii 30 sane laysu bahalagelinayaanu walaalaynaynaa, dhinac u wada wadnaa, inay wax wada yeelan karaan ayaanu ku dadaalay. Mar afraad odayga waddankaba ka soo cararee qaawan ee dadka dariska ah rabo inuu isku kariyo ayaanu ka badbaadinaynay. Ee miyaad noo curyaaminaysaa Habar Yoonisay dagaal baa kula jirtaan oo waxaad doonaysaan inuu iska sii fadhiyo? Walaalayaal, bal noo sheega, bal ii sheega walaalayaal, waan idinla garnaqsanaya, wax ii sheega. Waxaan waddooyinka idin taagaa reerkan ka rabtaan waa noocma ee aa marba dab inoogu furaysaan? Maxay igu sheegi weydeen, walaal gacaliya? Haddaydan doorashaba u socono, kursiba doonaynino, gabigiinuba reer kale iska daba joogtaano, wadooyinka idinku taagantihiino, halkaa degantihiinba waddada sii taagantihiin, maxaa noogu sheegi noo dhawada? Waxa ma rabnay annagu, waxyaaba kale aanu isaga soconna. Waa badowda Habar Yoonis buu yidhi, Habar Yoonis bari. Aad baad u mahadsantay. Dee waa la odhan karaa inaad dadka taariikhda aynu arkayno Habar Jecle waddada u taagan ee waxaynu u soconno iyo waxaynu wadno iyo hawshaynu u soconno iyo dhammaan wixiiba aan garanaynin ee la shaqaynaya kii soo fashilmay ee qaawan ee qarankaynuu dhiibnay ka faraha maran maanta